Fanaanadan caanka ee Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay geyga Somaliland, islamarkaana ka mid ah ganacsatada Hargeysa, ayaa waxaa la jabsaday Snapchatkeedii, islamarkaana waxaa loogu hanjabay in lasoo qarxin doono muuqaaladii ugu jiray iyo sawiradaba. Waxaa loogu hanjabay si ay lacag u bixiso in loo soo celiyo Snapchatkeedii, islamarkaana hadday lacagtaas bixin weydo in lasoo qarxin doono muuqaaladeeda. Iyadoo arrinkaas ka hadlaysa kana warwarsan saacadaha soo socda wixii dhici doonaa, waatan iyadoo ka hadlaysa.
Waxaa la yidhi qof aan yaab arag baa yidhi annagaa yaabnay. Snapkii soo maad qaadan, soo adigu ma haysatid, soo maad jabsan. De waxa leexaad rabta soo dhig, xaggeed aniga iga amar qaadanaysaa? Walaahi waxaasan soo dhigi, hadda soo dhig, ogow. Laakiin intii dharar layga dhigi lahaa, yaa caqli baa layga dhigaa, because Snapkiinu gaalayaan la socday. Telefoonka laftirkiisa hadda kaala dhex hadlayo in gaala iskale. Waxaan ana ku leenahay maaho in adeerkaa uu sameeyo uga dacwanaysid, walaalo macaano, saasaa maanta igu dhacday, waayaa laygu sameeyey. Ma fahantay? Maaha in gaalaa soo sameeyey, cidda bidaarta in adeerkooda soo sameeyey. Ma fahantay? Markaas ani hayga amar qaadanin, xor baa tahay. Lacagan kuu soo dirayaana, lacag soo dir, Snapkaagan kuu soo celinaya. 12 senti xataa wallahi inaan idinka helayo, bilaahi talaa, because lacagta waan usoo dhibay. Snapkii iguma weyn oo lacagteedu way ila weyn tahay. Okay, saad rabta ka yeel. Midda kale, ana maxay mooda yaay haysataa horta? Ani yaay haysataa? Midda kale, markaan telefoon iska duuduubay, Snap iska duuduubaya, anuu waalanahay manqol muraayadaa intaan dhigto halkaa, intaan isku eego kolba saan oogi rogrogo yaa an ka soo baxo. Warniyo Snapkeeda haystaa, xorbaad u tahay, saad rabta ka yeel. Halo.
Fanaanadan oo sheegtay inay muuqaalo halis ku ahiba aanay ugu jirin Snapchatka, islamarkaana Snapchatka muuqaalo qaawan aanay iskaga duubi jirin, siday hadalkeeda ka muuqda weeyaane. Muuqaal.